Naga mida oo degaankiiuna in uu ka qayb galay, yacni tegista. Waan qirayaa, waa khaldan tahay arrintu, laakiin maanta innagu waxa weeye sidaasaynu u qaadanaynaa. Waxaana arrinta Beled Xaawo ka dhacday warbixin inuu inaga siiyo ku soo dhoweynaynaa mudane Senator Fartaag inuu warbixin kooban inaga siiyo. Waad mahadsantihin.
Xubnaha sanatarada ama aqalka sare, warbaahinta iyo dadka kaloo ka soo qaybgalayba, aad iyo aad baan idin salaamahayaa. Sax weeye, meesha la yidhaahdo Beled Xaawo qayladhaanteeda waxaan malinaya shirkan shirkii noogu horreeyey waa iyada halkan looga soo jeediyey waxa ka dhacayo. Beled Xaawo waa meel ka mid ah Soomaaliya, dadka deganna waa dadka Soomaaliyeed ee aan matalna annagoo dhan, ee dad gaara ma degano. Laakiin hadday shacabkii iyo ciidamadii Kenya iyo baldoosarkii dhulka qodahayay iyo askarigii, sidaad ka wada arkaysan YouTube-yada, ay faraha isla galeen, in la aado oo shacabka codsaday dowladda Soomaaliya ee federaalka ah iyo dowlad goboleedka Jubbaland inay soo gaaraan baan horta meesha ku tegay. Anigu iskama tegin. Siduu guddoomiyaha sheegana, arrin kadisay ahayd. Haddii guddiga difaaca iyo guddiga dastuurka iyo guddiyada wax loo kala qaybinayana, nidaam ahaan Fartaag maa wax qaybinayo, waa in aqalka la keenaa. Guddoonkaa taas kale annaga ma lihin. Guddoonkaa la rabaa inuu kala yidhaahdo meesha la aadahayo, guddigaasaa aadahayo, guddigaasaa aadahayo oo loo keeno. Laakiin haddii deegaankii aan ka soo jeeday la yidhi, maxaa la yidhaahdaa, dhib baa ka socdo, inaan tago aniga qalad inay ahayd ma umalaynayo. Inaan aniga tagay inay qalad ahayd ma umalaynayo. Intaas waa midii muxuu aha saaxiibka Axmed Xaashi. Haddii shaqada la qabsanaysidna aad baa usoo dhaweynaya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan bilaabo oon idila wadaago meesha la yidhaahdo safarkii Beled Xaawo lagu tegey oo ay ku tageen xubno ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo uu horkacahayey wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka iyo weliba wasiiro kaloo la socday, xubno ka socday baarlamaanka oo deegaan doorashadaas ka soo jeeda qaar ka mid ah, iyo xubno baarlamaanka ah oo ma taqaannaa labada aqalba muxuu ahaa iskugu jiray, oo ay ka mid ahaayeen dadkii waftiga meesha tegey guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo khuburo ku xeel dheer ama si aad iyo aad u yaqaano arrimaha xuduudaha, oo ay ka mid ahaayeen Injineer Maxamed Cumar Saalixi iyo Admiral Guuto Faarax Qare oo wada taqaanaan, iyo weliba saraakiil fara badan. Saas si la eg waftiga waxaa ka mid ahaa xubno ka socday ama mas'uuliyiin ka socday dowlad goboleedka Jubbaland oo uu horkacahayo madaxweyne ku-xigeenka koowaad iyo afar wasiir oo Jubbaland muxuu ahaa ka socdayna ka mid bay ahaayeen. Haddaan usoo dhaco marka warbixinteedii, mudane guddoomiye, waftiga ka koobnaa intaa hadda soo sheegay waxay ka degeen magaalada Doolow 1-dii bishii koowaad 2018-ka, abbaarihii 8 saac duhurnimo. Waftigaas kumuusan hakan meeshuu u socday waxay
Soomaaliya xuduud berri baa ka dhexaysay oo laysku haystay, waxayna ahayd dowladda Soomaaliyeed ta arrintaa dalbaysay, oo ah shicibka Soomaaliyeed iyo degaanka Soomaaliyeed ay ku nool yihiin dowladda Soomaaliyeed baa sheeganaysa. Waxaan ka xumahay 2009-kii waxaa la sameeyey oo dhaqaaqay oy dowlado ajnabiina lug ku lahaayeen in badda Soomaaliya la geliyo su'aal oo ah Soomaaliya iyo Kenya inay bad isku haystaan. 2009-kii heshiis baa la saxeexay Labada dowladood dhex maray oo ah waxaan heshiis memorandum of understanding kaa baarlamaankii ku-meelgaarka ahaa ee Soomaaliya mahadi ha ka gaadhee way diideen oo arrintaa way buriyeen. Ujeeddada marka hadda socotaa waxa weeye bad cabbirkeed xuduudda labada dal ee dhulka ayaa si perpendicular ah loo cabbiraa. Kolkay arrintaasi timid, Kenya waxay ku yeelanaysaa ma jirto oo bad ay sheeganaysaa oo ay Soomaaliya ka qaadaysaa ma jirto. Waxaad ogtihiin in maxkamadda Hague hadda ay taallo dacwaddii Soomaaliya iyo Kenya ay isku haysteen badda. Arrinta hadda uu senatorku inoo sharaxayo micnuhu waxa weeye Kenya xuduudda hadda sida u taalla haddii la yidhaaho baddii la cabbiro si perpendicular u dhacdo, waxay ku helaysaa ma jirto. Way diidan tahay, waxay leedahay heshiiskii bay weli rabtaa oo xuduuddan berriga ay sidaa u soo qalloocinayso siduu inoo sheegay. Meel badda si perpendicular ay ugu dhacdo ay wax ku helaysa ayay raadinaysaa. Taasina ma aha mid aynu aqbali karno oo aynu qaadan karno. Waxayse u baahan tahay dowladda ama dowlad goboleed ha noqoto ama dowladda dhexe ha noqote iyo shicibka Soomaaliyeed sida degmada shicibka Beled Xaawo ay isu taageen in la isu taago oo arrintaa aan la oggolaan in la leexiyo oo laga raadinayo meel ay kolkaasi Kenya xuduuddeedu si toosa baddaa la cabbirayo ay ugaga dhacdo. Waxaan rabaa inaan maanta idiin sheego hal shay. 1980kii waxaa safir inooga ahaa dowladda Scandinavianka, dowladda Sweden, Cabdullaahi Ciise Maxamed. Wuxuu la soo heshiiyey shirkad Norwegiana oo badda kolka la baarayo waxa weeye adduunka way ugu sidataa sida laynoo sheegay. Shirkad buu la soo heshiiyey. Shirkaddii way timid Soomaaliya, laba survey bay samaysay. Waa Raas Kamboni ilaa Baraawe, Baraawe ilaa Hobyo. Labadaa kolkay samaysay waxay ku noqotay kana laba Faransiisa, mid Ingiriisa iyo mid Talyaaniya. Waa saddexda shirkadood ee Maraykankii, waa Chevron, Conoco iyo Amoco. Labada Faransiiskuna waa Total iyo Elf. Britishka Shell iyo Cajab oo Talyaaniya. Dacway keeneen. Ilaahay ha u naxariisto nin la odhan jiray Maxamed Cumar Asad oo agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo biyaha ayaa warbixintaana siiyey. Kolkaa madaxweynihii bay u tageen nimankii oo dacwo ah, waa loo yeedhay agaasimihii guud iyo wasiirkii. Nimankani kolkay intaa sheegeen waxay yidhaahdeen, yacni shirkaddani maba soo geli karto dalka Soomaaliya, toddobadaasaa ku haysataa concession, ma soo geli karto. Laba arrimood ayaa meeshaa kolka wasaaradda dowladda Soomaaliya ay ka jeedisay. War berri mooye bad weligiinba maydaan baarin? Waa su'aal. Waa tan labaade, intii aadba 60 sano oo aad baaris ku wadeen berriga Soomaaliya, weligiinna maydaan odhan meeshaa waxaa ku jira wax, ma aydaan sheegin. Hadda shirkaddani waa bad. Waxay yidhaahdeen 89ka surveygii baan dhammaystiraynaa, 90ka waa soo saaray. Anigu Cabdi Xaashi ahaan waxaan qabaa burburka iyo duminta Soomaaliya arrintaa inay ka dambaysay oy daba socoto. Leesh kadib waaban burburnay. Kolkaa arrinta hadda shirkadda Norway arrintay samaysay ee baddaasi ah ayaa arrintani hadda ay daba socotaa. Marka waxaan leeyahay dowladdu iyo baarlamaanka labadiisa aqal oo guddiyada u xil saaran yacni arrimahaas iyo xukuumaddu inay U sameeyaan guddi arrintaa baaristeeda iyo ilaalinteedaba ka shaqeeya. Intaasaan odhan lahaa oon kaga baxaya. Waxaan gelaynaa kalfadhigii labaad ee aqalkan soo socday. Intiisa badan anigu waan idinka maqnaa, waan idinka mahad celinayaa hawlihii aad qabateen guud ahaan, waan idinka mahad celinayaa. Waxaana weeye aqalka maanta waan xidhanaynaa, laakiin xafladaad tidhaahdeen waa la qabanayaa ayaa inoo dambaysaan filaya. Warbixinta guud ee aqalka habeenkaa ama galabtaa aad arrintaa samaynaysaan ayay noqonaysaa in laydiin qaybiyo. Guddoomiye ku-xigeenka koowaadna waa idiin akhriyi doonaa. Aniga waa idiin sheegayaa hadalkan hadda intan aan hadlaya waxaa iga keenay dareenuune hadal badan. Aniga 3 bilood dhakhtarkii wuxuu iga mamnuucay 3 bilood inaan hadal badan sameeyo intuu iga mamnuucay. Laakiin arrintan haddaan maanta idinkala hadlay waa arrin aan dareenkeeda si xoog la u qabo oo ay tahay dalkeenna badiyo berri iyo hawaba sidaynu u difaacan lahayn, Soomaali oo mid ah sidaynu u difaacan lahayn ayaa ereyga iga keenay. Waxaan rabaa aan odhanayaa aqalku kalfadhigii labaad waa inoo xiran yahay. Intaasaan kaga harayaa. Aad iyo aad, aad iyo aad ayaad mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Aqalkuna waa inoo xiran yahay.
Senator suga wax yar, guddoomiyaha hayna fariista. Fariista, guddoomiyaha hayna.